Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeennii shanaad ee course-ka QuickBooks Online, oo ah barnaamijkii aan soo bilaabnay xisaabaadka, waana mid ka mid a barnaamijyada xisaabaadka lagu xisaabiyo. Saan hore ugu ballannay, waa inaga nidhi mar kasta oo aan barnaamij xisaabaad bilaabayno, wax aniga iyo caade ah oo ustaadka dhigay course-ka, Engineer Maxamed Faarax, waxaa ii caade ah inaan ardayga conceptka xisaabaadka ee basic-ga ahaa ama nidaamkii xisaabaadka ee basic-ga ahaa ee qornaa ee cilmiga ku dhisnaa bal inaan ardayda fahansiiyo. Haddii ardaygu hore usoo dhigtana u noqdo muraajaco, ardayga ku cusub iminkana ay u noqoto meel uu wax xoogaa ka fahmi karo barnaamijka xisaabaadka. Waayo barnaamijkana wadna walaal waxyaabo badan si aad u fahanto waa in nidaamka xisaabaadka ee basic-ga ah ilaa saddex aan kusoo koobno, insha Allah. Marka xiisadeennan shanaad, insha Allah, ayaan ku baran doonaa, oo ah xiisadeenii shanaad, ayaan ku baran doonaa bilowga nidaamka xisaabaadka. Financial accounting waa course caadi oo lagu dhigto jaamacadaha, waana semester, inkast laba semester baa lagu kala dhigtaa jaamacadaha, iyadoo ku xidhan policy-ga jaamacadda oo dee 3 bilood hadday tahay semesterkiiba ama 4 bilood, adugu 8 bilood ama 6 bilood meelahaas ayaa la dhigtaa course-kan. Marka anigu inta conceptka ee la xidhiidha accounting ayayna ka baran doonaa. Haddii aad doonayso hadda inaad si qoto dheer u baratana, waad nala soo xiriiri doontaa, iskuulku uu bixiyaa course-kaas, insha Allah. Financial accounting, nidaamka maaliyadeed ee xisaabaadka. Haddaba waa maxay xisaabaad? Haddii lagu dhahdo xisaabaadku waa maxay maanta, waxaa leedahay waa "What is accounting?" Xisaabaad baad nagu wareereysay, ustaada, xisaabaadku waa maxay? Haddii xisaabaad lagu weydiiyo, laba siba waa loo qeexaa. Mar definition dheer ayaa lagu qeexaa oo dheero, marna wax lagu qeexaa si fudud. Marka definitionka fudud ee ardaydu fahmi karo ayaa soo qaadanaa inagu. Accounting can be defined as a simple accounting, iyadoo lagu qeexayo definition fudud, waxaa la yidhahdaa waa is the language of business. Waxa weeye luqadda uu businessku isku fahmo weeye, waa luqadda ganacsigu isku fahmo. Bal halkaan yar fasirno luqadda businessku isku fahmo. Waxaa loo jeedaa, ustaadow, maanta waxaad dhex gashay business baad tagtay, aad dhex istaagtay, waxaad doonaysaa inaad businesskan lacag ku maalgeliso ama lacag amaahiso businesskan. Dee businessku muu faa'iiday, muu khasaaray? Businesska maxaad ku ogaanaysaa? Lacag intee leg buu businessku haystaa? Deyn intee leg baa lagu leeyahay? Maxay ahaydey businesska deyn intee leg baa macaamiisha kaga maqan? Deyn intee leg baa isaga businesska lagu leeyahay? Marka xogtaasoo dhan, ustaadow, lacagta businesska soo gasha waa intee? Xaggayse ku baxdaa? Xaggayse kasoo gashaa? Waa intee percentageka? Businessku muxuu faa'iidaa? Ma fahante? Hanti intee leg buu businessku haystaa? Businessku sidee buu shaqeeyaa? Inventorygiisu sidee buu iibsamaa? Oo xoog badan soo maaha? Business baad soo dhex istaagtay, bal companygaa qiime adigu inaad indhaha ku eegto miyaad ku go'aan qaadan karaysaa in businesskan faa'iido sameeyo iyo khasaare sameynayo? Maya. Jawaabta kooban waa maya. Waxaa la doonayaa inaad adeegsato luqadda businesska uu isku fahmayo, oo ah dee accountingka. Marka waxaa lagu dhiibay reportadii kala duwanaa, waan dhigan doonaa insha Allah casharadeena dambe, balance sheetka, income statementiga, cash flowga, ma fahantay? Reportadaasaa lagu dhiibay oo ka warrama faa'iidada iyo khasaare companyga, lacagta lagu leeyahay companyga, macaamiisha lacagta ku leeyahay, hantida uu companygu haysto, companygu yacni siduu u shaqeeyo, companyga yacni inventorygiisa, companyga yacni muuqaalkiisa guud, companyga xogtiisa faahfaahsan, heerkiisa maaliyadeed, dadka companyga iskale waa intee, ma qof quraale, sidee bay u qaybsadaan lacagta. Xogtaasoo badan dee reportadaa lagu dhiibay ayay ku dhex jiraan. Marka haddii aad garanayso luqadii businesska oo accountiga ah, isla markiiba reportada lagu dhiibay waad fahmi karaysaa. Haddii kalena fahmi mayso. Marka sababta lagu leeyahay waa luqadda ganacsiga isku fahmay weeye. Haddii aanad luqaddaa garanayn, dee businesska fahmi kari maysid macnaheedu weeye. Haddaba types of business organization, noocyada loo qaybiyo businesska. Businesska laba jeerba waa la qaybiyaa. Mar waxaa laga eegaa businesska waxay ka shaqeynayaan, marna waxaa laga eegaa xagga lahaanshiyaha. Marka waxaan ku horeyn doonaa businesska iyadoo laga eegayo waxay ka shaqeeyaan. Mar waxaa la dhahdaa waa service business, waa ganacsiyo adeeg bixiya. Tusaale ahaan, marka dalalkeena Soomaalida aan joogno, businessyada adeega bixiya dee way badan yihiin. Waxaana ugu waaweyn shirkadaha isgaarsiinta sida Telesom, Somtel, Dahabshiil, bangiyada kala duwan, Amal Banki, Salaama Banki, Hormuud, Golis. Ka waaweyn ama bangiyada ah waxa weeye adeeg bay bixiyaan, oo iyaga dee alaab taabanaya ka qaadan maysa, laakiin adeeg bay bixiyaan.
Ma fahamtay? Oo adeegyada internetka ahaado, kuwii kushubashada ahaado, waxyaabahaasay bixiyaan. Sidoo kale dee business yar baa jiro adeegyada bixiya. Dee waxaa ka mid ah dee businessyadan dee adeeg bay bixiyaan. Ma fahamtay? Kuwan moobilada sameeyo kale dee adeeg bay ku qabanayaan. Marka businessyadaas la dhahdaa businessyada adeegyada qabanaya weeye. Marka labaadna waxaa loo qaybiyaa baa la dhahdaa businesska waa afar nooc baa horta loo qaybiyaa xagga marka laga eegayo waxay ka shaqeeyaan. Qaybta koowaad waan baranaa, service baa la dhahdaa. Qaybta labaad waxaa waa merchandising business, waana waxaa la 80% waa business siduu badan yahay. Waxa weeye merchandising haddaad maqasho, waxa weeye waa businessyada alaab soo iibsada kadibna sii iibiya. Alaabtii marka hore ayagu soo iibsadaan, kadibna waa kasii ganacsadaan. Waa bakhaarada, waxa weeye hoteelada, waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, kuwa electronicska iibiya, kuwa qalabka dhismaha iibiya, kuwa maxay iibiya raashinada, bagaashyada, carwooyinka, bacdayaasha dharka iibiya, dahablayaasha, dhammaan dee alaab waa company kastoo alaab soo iibsada sina iibsada. Waana businesska siduu badan yahay maanta. Marka saddexaadna waxaa loo qaybiyaa manufacturing business baa la dhahdaa. Waa businesska warshadleyda. Isagu marka hore qalabkii uu alaabta ka samayn lahaa ayuu soo iibsadaa, kadibna alaab la taaban karo ayuu soo saaraa. Marka warshadley baa la dhahdaa. Haddii dalalkeena eegno, de kule dowladdii kacaanka warshado badan baa dalka jiray, hadda way baaba'een. Warshadii sibirka, warshadii galleyda, warshadii hubka, warshadii bariiska, warshadii cuntada, warshadii ay nooc warshadaas weeye. Laakiin hadda kuwa sii jira kuwa taydhaa kamid ah oo Ilays ku badan, Ilays Company, kuwa caanaha, kuwa maxay ahaydey saabuunta soo saara, kuwa biyaha soo saara. Ma fahamtid? Warshadaadkaas weeye manufacturingka la dhahdaa. Hybrid business haddaad aragto, waxa weeye wax kale maaha, waa business ka kooban saddexdaaba. Waa company weyn kasoo qaad tusaalaan, waa company biyaha iibiya, biyaha soo saara. Iminka anigu gobolkan joogo dee kambaniyada soo saara waxaa kamid ah Saxansaxo iyo Maaxda. Maaxdoo kale waa hybrid business weeye. Oo siduu noqon karaa? Horta marka koowaad waa shirkadii soo saaraysa biyaha. Marka labaadna dee meheradaha suuqa uga furanoo, haddii meherada suuqa uga furan yihiin ay ku siibiyaan biyaha, dee waa merchandise. Waa qodob saddexaade, haddii dadka macaamiisha u qaadayaan oo gaadiid ay isticmaalayaan oo alaabtii u qaadayaan macaamiisha ama kambaniyada alaabta ka iibsanaya u qaadayaan, dee waa adeeg bay bixinayaan, waa service weeye, soo ma? Waa adeeg baa loo qabanaya. Marka businesska marka la qaybinayo xagga waxa ay ka shaqeeyaan, xagga shaqada weeye, waxaa loo qaybiyaa maxay? Afartaas qodob. Marna waxaa laga eegaa xagga businesska lahaanshiyaha, forms of business organization baa marna la idhahdaa. Waxaa laga eegaa xagga lahaanshiyaha laga eegaa marna. Xagga lahaanshiyaha marka laga eegayo businesska, saddex nooc baa u badan oo loo qaybiya, waana saddexdan. Waxaa u horeeya sole proprietorship. Sole proprietorship waxa weeye waa business hal qof leeyahay, waa business is owned one person, waa business hal qof leeyahay. Businesska uu qofkuna leeyahay ayaa loo yaqaana, waana businesska siduu badan yahay. Business hal qof leeyahay ayaa loo yaqaanaa sole proprietorship. Ka labaad waxaa loo yaqaanaa partnership, waa business ay leeyihiin laba qof iyo wax ka badan. Inta badan 20 qof, 10 qof, 5 ayaa lagu xadidaa. Ma fahamtay? Waa businesska noocaas ayaa loo yaqaanaa partnership, dad baa wadaagaya. Soomaaliduna kolley aad buu ugu badan yahay businesskaas, laba qof wax ka badan baa le businesskaasi weeye. Corporation waa nooca saddexaad ee xagga lahaanshiyaha marka businesska laga eegayo. Corporation waa maxay? Waa waxaa la yidhahdaa waa business cidda la aan isgaranayn, qof kastaba share buu ku leeyahay. Waa business boqolaal qof leeyihiin, waana dee kambaniyada waaweyn ba saaman badan adduunka. Waxaa arkaysaa kambani dad kale aan is aqoonin, qof kastaaba share buu ku leeyahay. Marka sharekiisa suu lacagtiisa ku qaadanaya bishi. Waxaa la kambanigaas waxaa loola xisaabtamaa sidii shakhsiyad qofneed, legal entity baa loola xisaabtamaa, xuquuq shakhsiyadeed baa loola, waxaa la dhahdaa waa sidii shakhsiyad qofneed baa loola xisaabtamaya. Hadday cashuur tahay, sidii bini aadan baa loola dhaqmaya bay kuleeyihiin, ayay idhahdaan. Waa xisaabaadku ama businesses. Aan ka soconno, waxaan ku yara daraynaa un laba qodob oo muhiima oo ah basic accounting equation. Basic accounting equation waana halka u dhimatay, waa islaagta xisaabeedka, isleeg xisaabeed weeye. Waana businessku halka ugu muhiimsan ee dhammaan dhacdooyinka dhacaya ka dhex dhacaan ama qaacidooyinka ugu weyne businesska lagu fahma waa qaacidadan. Dad qaacidadan fahanto, waxa ka dambe waa fahmi karta. Businesska waxaa la dhahdaa isleeg xisaabeed buu leeyahay. Isleeg xisaabeed haddaad maqashana, labadeeda dhinac baa isleeg oo equal baa mar walba udhexaysa. Isleeg labada dhinac waxa ku jiraan waa isleegi weeye macnaheedu. Waxaa lagu leeyahay asset waxaa la yidhaahdaa Hantida uu kambanigu leeyahay. Hantida uu kambanigu leeyahay laba meelood bay ka timaadaa. Haddii aan si fudud kugu sheego, waa liability, waa deyn, waa lacag uu soo amaahday. Business baad bilaabaysaa, hantida aad ku bilaabayso laba meelood bay ka keeni kartaa: inaad soo amaahato, bangiyada ka soo amaahato, ama qof ka amaahato, waa deyn baa lagu leeyahay. Owner's equity-na waa lacagta adu aad ku darsato, waa lacagta aad jeebkaa ka soo saarto. Tusaale, waxaan ka soo qaadanaa business baan waxaan ku bilownay $100,000. Waxaa la dhahayaa waa asset, waa hantidii 100,000 oo dollar. 100,000 oo dollar xagee ka yimaa lagu yidhi, ustaadow? Waxaad dhahaysaa 40 ka mid a 100,000 waxa ka waa deyn, waxa ka soo amaahday bangiga. 60-ka soo hadhayna waxaan ka soo amaahday, 60-ka soo hadhayna waa lacagaan jeebkayga kaga daray. Marka 60 marka 40 lagu dara, dee waa 100. Marka waxa lagu leeyahay hantidan kambanigu waxay ka iman kartaa laba meelood, waana siday u badan tahay: waa deyn lacaga soo maahatay iyo lacagta aduu ku dartay. Si kale haddaa u dhignana, mar walba qasab maaha inay hantida kambanigu ay ka timaado un dee deyn ku jiri karto. Mararka qaar baana deynba ku jiri karinoo haddaana deyn ku jirinna, dee hantida kambanigu waxay noqonaysaa waa lacagtaad ku maalgashatay. Iminka 50,000 baan kambani ku maalgashay, 50 kale aniga ku daray, dee waa markaa deyn ma jirto. Laakiin sida u badantii baa saan xisaabaadku ay tahay. Hantida kambaniga laguu sheegaya haddii la xisaabiyo, ila kambaniga mar walba deyn baa lagu leeyahay, waa deyn lagu leeyahay iyo lacag cidda meesha iskale ay leedahay. Intaas weeye si fudud isla egta. Haddaad fahanto, waad fahmaysaa dhammaan xisaabaadka kala duwan. Maxaan ku leeyahay? Hantida kambaniga guud waa lacag lagu leeyahay kambaniga iyo lacagta dadka kambaniga iskale ay leeyihiin. Marka akoonadan hadda sii qaybsamay, assetska akoona badan baa ka farcama, deynka akoonadooda way sii farcamaan, owner's equity-ga akoono badan baa ka farcama. Marka insha Allah xiisadaha dambe ku arki doona akoonadaas mid walba inagoo tusaale ka bixin doona insha Allah. Waxaa kaloo ku daranaa business transaction oon kusoo gabagabeyn doono insha Allah. Business transaction maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa business transaction waa dhacdada ka dhex dhacaysa ganacsiga. Dhacdadaas waa maxay? Waa dhacdo kastoo dhaqaaleed oo business ka dhex dhacaysa. Haddaan si kala soo koobo, waxa weeye waa iibka businesska la sameynayo. Dhacdada dhaqaale la sheegaya waa maxay? Dhacdada business ka dhex dhacaysa waa maxay? Waxbaad iibisay, waa dhacda la leeyahay. Waxbaad soo iibsatay, waa dhacdo. Waa dhacdo kasto oo business ka dhex dhacaysa, saameynaysana accounting equationka ama isleegta xisaabadan soo aragnay, wax ka bedeleysa macnaheedu. Oo waxa weeye dee tusaale, waxbaan iibinay. Haddaan wax iibiso kambanigii, dee lacag baa soo gelaysa. Sidoo kalena alaabtii kambanigu ka baxaysa hadduu kambanigu yahay kambani badeeca iibinaya. Haddaad wax adigu aad kambani kale wax ka soo iibsato, dee lacag baa kaa baxday, alaabna waa timi businesskii. Marka dhacdaa dhacdo, waa la diiwaan gelinaya macnaheedu weeye. Sida loo diiwaan gelinaya waan baran doonaa insha Allah. Sidoo kale qofaad wax deymisay waa dhacdo. Marka dhacdooyinka businesska tusaale waan arki doonaa insha Allah. Marka dhacdooyinka kuwaasaa la dhahdaa. Dhacdooyinka waxa weeye baa la haddaan halkan qeexno, economic events that impact the financial position of the company. Waxa weeye baa lagu waa dhacdo kastoo dhaqaale taasoo saameyn ku leh heerkaaga maaliyadeed ee ganacsiga ee companyga. Wax kastoo maaliyadaada ku saabsiisan ama xidhiidh la leh waa waxaa la dhahdaa wax kastoo saameynaysa xagga maaliyadda ama xisaabtaadii dhaqaale saameyn wax ka bedelaysa. Dhacdo kastoo wax ka bedesha xisaabaadkaagii ama dhaqaalahaagii, ama ha yareyso ama ha badiso, waa la diiwaan gelinaya. Taasaa loo yaqaanaa business transaction. Businesskan dhacdaa ka dhacday. Tusaale, waxbaan iibinay. Markaad wax iibiso, dee lacag baa kusoo gelaysa. Dee marka waa dhacda weeye. Marka aad liability waxa marka aad wax soo iibsato, aad deyn kusoo iibsato, dee waxa weeye dhacda weeye, lacag baa lagugu yeeshay. Purchase waa markaad alaab soo iibsato, cash ku iibsato, dee lacag baad bixisay wey macnaheedu. Expenses waa maxay? Waa markaad qarash bixiso, kaana dee lacag baad bixisay. Marka waad aragtaa dee markastoo heerkeenii maaliyadeed wax ka bedel ku dhacayo ama lacagteenii wax ka bedel ku dhacayo, ama ha yaraata ama ha badato, waa la diiwaan gelinaya, waana dhacda la dhahaya. Marka waxaa loo yaqaanaa dhacdo kastoo dhaqaale taasoo saameyn ku leh heerkeenii maaliyadeed ee kambaniga. Tusaalayaashooduna waa kuwaas. Tusaaleaan qaadanayna Meecaad company. Kambaniganaasi wuxuu iibiyey 10 Toshiba, 10 Toshiba ah oo desktopisa, kombiyuutaradaas desktopka Toshiba 10 xaba iibiyey. $4,000 buu siiyey, cashna waa ku iibiyey. Marka waad aragtaa, waa dhacdo dee, waa la diiwaan gelinaya xisaabaadka, waayo kambanigeennan dee lacag baa soo gelaysa, $4,000 baa soo gashay, alaab 10 kombiyuutarra ka baxeen systemkeena xisaabaadka. Dee marka waa in la diiwaan geliya weeye. Marka seeba loo diiwaan gelinaya? Qaabka loo diiwaan geliya waan baran doonaa. DR iyo CR maxaa laga soo gaabiyey? Xisaab kalaan ku baran doonaa insha Allah. Marka maanta waxay la fahantaa un lacag baa soo gashay. Lacagta soo gashay waa $4,000, alaabtii ka baxdana waa la qorayaa. Qaabka loo qoray Iyo nidaamka loo maro waan baran doonaa. Maanta tusaale ahaan uu ila sii fahan, insha Allah. Xiisadeena maanta waxaan kusoo koobaynaa saddexdaa cashar, insha Allah, ama saddexdaa qodob ee muhiimka ah ee ku saabsan accountingka: noocyada businesska loo qeybiyo iyadoo laga eegayo xagga lahaanshiyaha, noocyada businesska loo qeybiyo iyadoo laga eegayo xagga waxay ka shaqeeyaan, accounting equationka ama isleegta xisaabeed, business transaction. Markaa xiisadaasaan qaadanay maanta, insha Allah. Intan xiisadan kulma kale waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.